Mudane wasiir, taliye, sacaad safiir, wafdiga qiimaha badan ee uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti, kusoo dhowaada dalkiina hooyo, dalkiina labaad oo Soomaaliya, dadkiina iyo dad idin jecel iyo dowlad idin jecel kusoo dhowaada. Jabuuti waa dowlad gacal ah, walaal ah, wax walba oo dad ummaday ka dhexeyn karta ay naga dhexeeyaan. Waay dalka Soomaaliyeed iyo dadkiisa xaqiiqdii dowladda Jabuuti waxay u hayaan abaal aada u weyn. Intii maaragta Soomaali ay dib u dhiskeedii dowladnimo ku jirtay, bidaaya ilaa nihaaya haddeer la joogo, wayna garab taagnaayeen, maal iyo dhiig iyo aqli intaba waynagu garab taagnaayeen. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Soo dhowaada, warka intiisa badan waa noo dhiman yahay. Kusoo dhowaada dalkiini labaad, kusoo dhowaada shacabkiina iyo ummaddiina iyo ummad Soomaaliyeed oo idin jecel. Waxaana rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, sidaad adiguba sheegtay, cadowgan khawaarijta ah oo haddeerba dharbaaxsho aada u kulul gaartay, inta hartayna in si wada jira aan ku wada dhammaystirno haddii Ilaahay yidhaahdo. Dowladda Jabuutina wiilasheedii iyo gabdhaheedii jihaadkan khawaarijta lagula jiro ay u soo direen kaalin mug leh ayay ka geystaan maalin walba iyo habeen walba. Halkan ayuu dhiigoodii iyo dhididkoodii ku baxayaa. Waxaan leenahay wax lasa siisto intaasaa ugu muhiimsan, wax kaloo idin haray ood nasiin lahaydeen ma jirto. Intaasna waa idinka abaal maaragta haynaa, aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Haddii Ilaahay yidhaahdona waxaan rajaynaynaa in annaga oo barwaaqo iyo bashbash oo aan colaadi jirin oon khawaarij jirin inaan haddii Ilaahay yidhaahdo muddooyinka dhow aan horumarka dalka aan iska kaashano haddii Ilaahay yidhaahdo. Aadaan u mahadsantihiin macaali wasiir, taliye, kusoo dhowaada dalkiina.